منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي.
Waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu sharfaayo islamarkaana shahaadada khatmiga Qur-aanka la siinayo dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa markaska Abi Xudayfa ee xaafadda Sheedaha magaalada Hargeysa. Munaasabad aad u qiimo badan oo sidoo kale lagu sharfaayo islamarkaana la siinayo shahaadada ifaadada ardaydii jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka soo dhammaystay ayaa sidoo kale munaasabadani lagu abaalmarinayaa. Haddaba munaasabadan oo ah soo xidhitaanka sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka ayaa maanta munaasabadani loogu qabtay hoolka Mumahaad ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani loo soo agaasimay hab aad u qurux badan, kaasoo lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan iyo ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta markaska Abi Xudayfa. Haddaba munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay, waxaa ugu horreynba munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Abi Xudayfa, Ustaad Maxamed Cumar Yuusuf, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii koobnayd ee uu jiray markaskani iyo dufcaddan koowaad ee maanta ka xifdiday kalaamka Ilaahay iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay intuu aasaasnaa markaskani. Waxa uu dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay markaskani in ubadka la jeclaysay islamarkaana lagu ilaaliyo barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
الحمد لله الذي جعل القرآن هداية للناس، جعل القرآن هداية للناس. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأكرم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأكرم، علم القرآن فكان خير معلم، فصلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi, waxaa mahadoo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala awooda leh, Allahaasoo subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey oo inoo suurageliyey inay inoo qabsoonto xafladdan aadka u qiimaha badan. Waxaa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaadba waalidiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadna aad wada aragtaan qiimaha iyo qadarinta ay leedahay. Waxaan kaloonu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wax ka geysatay ardaydaasi aynu maanta u joogno aadka u qiimaha badan, wajiyadooda ay nuurayaan. Cid kastoo wax ka geysatana waxaan Alla weydiinayaa inuu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, waxaan yaro jeclaystay oo aan warbixin kooban ka bixin doonaa markiskan Abi Xudayfa. Markiskan Abi Xudayfa waxa uu ka mid yahay maraakista ka howlgala magaalada Hargeysa mid ka mida weeyi. Markiskan gaar ahaan waxaa lagu bartaa culuumta Qur'aanka, hingaada iyo waxyaalo kale oo ay ka mid tahay ducooyinka. Haddii aan intaasi hoos uga sii dhaadhaco, labada gelin markiska waxbaa lagu bartaa. Gelinka hore iyo gelinka dambaba waa la dhigtaa, iyadoo ay markiska ka howlgalaan amba ay dhigtaan arday cadadkoogu 100-ka kor uu dhaafayo. Waxyaalaha markisku xoogga saaro waxaa ka mid ah, marka laga yimaado Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka mid ah tarbiyada Carabiga, tarbiyada iyo Carabiga, hingaada, ducooyinka.
Waxaa kaloo anagu aadaan xoogga u saarna haddaanu nahay markiska Abi Xudayfa inaynu ardayga ka dhisno oon ka hagaajinno qoraalka iyo akhriska, si uu hadhow toole markuu yimaado meeshuu doonayay si uu wax u baran karo. Waxaad wada ogsoontihiin, walaalayaal, meesha koobaad ee qofka uu ka dhaqaaqaa, halka koobaad ee marjica koobaad ee uu ka dhaqaaqa qofku inay tahay hingaada wax qorista iyo wax akhrinta, taasoo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadkeennan hadda joogana aynu nahay Nebi Maxamed ummadiisii sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, anigoo soo kookoobaya wakhtiga dheer awgii, waxaan ku soo kookoobayaa oon leeyahay waalidiinta ka qayb qaadatay ee aad iyo aadka u qiimaha badan eed maanta aad arki doontaan iyagoo la siinayo abaalmarino kala duwan, iyo kuwa kale nala naga maqan ee aan nala jooginba, waxaan kula dardaarmayaa ilmahaad dhashay eed intaa ku soo dadaashay ee habeen iyo maalinba aad u taagnayd, waxaa la doonayaa xaaladda uu ku sugan yahay inaad ka warhayso. Waxaa la doonayaa mar kastaale meeshuu ku sugan yahay inaad ka warhayso. Waxaad wada ogsoon tihiin ilmaha hooyadiyo aabbihii ay daba socdaan iyo ilmaha aan la daba soconin waxay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri. Intaa halkaa marka la joogo, waxaan waalidka leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, hawshaynu wada qabanno. Intaa daraaddeed, xagga macallimiintana waxaan kula dardaarmayaa mas-uuliyadda ugu weyn ee la qaadaa waa mas-uuliyadda Qur'aanka weeye, lianna Qur'aanku waa afdalu Qur'aan. Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey waa midka ugu fadliga badan weeye. Sidaa daraaddeed, cidda qaadaysana waxay noqonaysaa martabada hadda uu taagan yahay Qur'aanku bay istaagaysaa. Maraakiskeennan iyo madarasadeennan waxay haysataa mucallimiin aad akhlaaqdooda iyo waxbarashadoodu ay fiican tahay. Waxaan kula dardaarmayaa halkaynu maanta taagannahay haddaynaynu ka sii socon, cidna inooma maqna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad wax ka baryaysana, waxaa lagaa doonayaa waxaad ka baryaysay inaad marka hore weydiisato. Waxaan leeyahay waalidka iyo ardaydaba, maanta waxaynu taagannahay albaabkii aynu waxbarashada ka geli lahayn oo aynu meel ka sii saraysa aynu ku gaadhi lahayn. Waxaa laynaga doonayaa halkaa markaynu taagannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u tala saaranno oo Ilaahay subxaana wa tacaala hawl kasta dartiisa aynu u qabanno laynaga doonayaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa hal kelmadun waalidka odhanayo oo ah ilmaha hadda aynu haysanno waxaa ku kalifaya inuu inaga fogaado waa marxalado dhowr ah. Marxaladahaasi waxay kale yihiin ilmihii oo macallin dhexda ka samaystay, adiga oo waxbaraya iyo macallinkii kale dugsiga. Intaa wuxuu ka dhex samaystay macallin yare mid la yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdaa? Macallin yare. Macallin yarahaasana nuu bixiyey. Waa ka macallinka TikTok iyo Facebooka weeyi. Hadhow toole isaguna muxuu barayaa? Waxyaalihii kale buu barayaa. Adiguna waxaad baraysaa Qur-aankii Ilaahay. Hooyadiina waxay ku soo leedahay madarasadii tag. Hadhow toolna dhexda waxuu ka helayaa mid yaroo saaxiib ah. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, waxaa la doonayaa gaar ahaan meeshay wax ka soconayaan waa isku xidhnaashaha ubadkeenna. Haddaynu isku xidhnaan weyno oo aynu ku dadaali weyno oo gacmo wadajir bay wax ku qabtaan aynu noqon weyno dad hal meel ka soo wada jeeda, u malayn maayo inaynu gaadhayno meel fiican. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Abi Xudayfa ee maanta munaasabadani loogu qabtay hoolka ummahaadka ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkoodii, weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray cilmigani. Haddaba ardaydan bandhigyadoodii waxaa ka mid ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
هاكم مني تحية ممجوسة بالحب والهناء، تحية لو رفع إلى السماء لكان غمرا منيرا، تحية أزكى من المذر، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها السادة والسيادات، أيها الضيوف الأجلاء، اعلموا أن حفظ القرآن نعمة من نعم الله التي من الله على عباده. فهنيئا لكم أيها الطلاب مركز أبي حذيفة، فقد عمرتم القرآن في قلوبكم وأقبلتم على مأدبته، كما قال عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: إن هذا القرآن مأدبة الله فخذوا منه ما استطعتم، فإني لا أعلم شيء أصغر من بيت ليس فيه من كتاب الله شيء، وأن القلب الذي ليس فيه من كتاب الله شيء خرب كخراب بيت الذي لا سكن له.
Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Towfiiqda Allah iskale, towfiiqda Allah iskale, talaa lagu meel maraa adduunyadan toogsige, tacliintuna liidatay, tayaysay Abuu Xudayf, tayaysay Abuu Xudayf. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Barbaartay toosiyan, barbaartay toosiyan, tacliin hufan bay baran, aqoontay tiiriyan, tusmada noloshay saxan, waxayna tuseen iftiin, waxayna tuseen iftiin. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Waxayna bareen tacliin, waxayna bareen tacliin, towxiidkii diinta iyo tajwiidka Qur-aanka iyo higa tayalo qurxoon, higa tayalo qurxoon. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Intaad tamanii lahayd, intaad tamanii lahayd, tolayda guri lahayd, haddaad taym haysataa, tilmaan Xudayfa hore u gaadh, Abi Xudayfa hore u gaadh.
Adaa Xudayfo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaha Xudayfo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaha maraye. Ammaaniyo aadaha wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Adaha mugdigii, adaha mugdigii, adaha mugdigii ku iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhibtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilahiistahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، لشعل في الوفا، كان في عبده لليتامى دفاع، حان قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شوبة من يدي. الصلاة عليك والسلام عليك،
عز ما ارتقى فأتى نقا، وغدا وجهه ليلا مشرقا.
Tawfiiqda Allah iska leh, tawfiiqda Allah iska leh, talanagu meel mara, adduunyada tooqsigeed, tacliintuna liidatay, tayaysay Abuu Xudayf. Hidiyo hidi oh hidi hidi oh hidi oh hidi hidi oh hidi. Barbaartay toosiyan, barbaartay toosiyan, tacliin hufan bay baran, aqoontay tiiriyan, tusmada noloshay saxan, waxayna tuseen iftiin, waxayna tuseen iftiin. Hidi hidi oh hidi oh hidi hidi oh hidi oh hidi hidi oh hidi. Waxayna bareen tacliin tawxiidkii diinta iyo tajwiidka Qur'aanka iyo higaataya loo qurxoon, higaataya loo qurxoon. Hidi hidi oh hidi oh hidi hidi oh hidi oh hidi hidi oh hidi. Intaa tamaniyi lahayd, talayda guri lahayd, haddaatay haystaan tilmaan.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، ووردنا أنتم وكل الورد نهديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرور ومن دمنا نغاديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرور ومن دمنا نغاديكم. جوانحنا لكم سرور ومن دمنا نغاديكم. أحييكم أحييكم بالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, cuqaal, waayeel, mas-uuliyiin, maamulayaal iyo martisharaf aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin ayaa kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay dardaaran iyo duca ugu horreynba ay u soo jeediyeen maamulka iyo weliba macallimiinta ka howlgala markaska Abu Xudayfa ee da'dan yar ku barbaariyey kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale waalidiinta iyo ubadkaba ay ku dhiirigeliyeen fadliga laga helayo xifdinta iyo weliba ku dhaqanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxay ku dhiirigeliyeen in ubadka lagu sii dadaalo goobaha diiniga, sida inay kor u qaadaan culumta shareecada Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba mas-uuliyiintan oo dardaaranno kala duwan bixinayay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Laba qodob inaan insha Allahu tacaala aan dul istaago daqiiqada yar. Qodobka koowaad waa shukri aan u mahadnaqayo waalidiinta, maamulka iyo mucallimiinta intaba iyo ardayda dhammaan. Waayo Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay man laa yashkur Allaha laa yashkur, man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Qofkan dadka u mahadnaqin waxaa ka dhalanaysa oo ka muuqata inaanu Rabbina subxaana wa tacaala aan u mahadnaqin. Marka runtii juhdiga iyo dadaalka aad wadaan waan idinka mahadnaqayaa, waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadkana Allah idinku dara. Qodobka labaad ee runtii iga raaca waxa weeye waa waano aan runtii aan u soo jeedinaya anoo nafteeda ka bilaabaya maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta intaba iyo ardayga. Maamulka iyo macallimiinta waxaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga aad wadaan miisaanka xasanaadka Allah idinku dare, daa'ima oo joogteeya. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaad wax qiimo badan insha Allahu tacaala aad ku leedihiin, oo wakhtigaad bixinaysaan wuxuu ku baxayaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo saad kor ugu qaadi lahaydeen. Qodobka labaad ee runtii aan rabo ee waalidka isagana markaa aan ku leeyahay waxa weeye, anigoo u mahadnaqaya inay dadaalka ay wadaan ay libin laabaan. Wakhtigan hadda iminka aynu joogno, walaalayaal, inta u badan waxyaalaha jira waxaa ka mid ah waalidku 85% baan odhan karaa inaanay ka warhayn ilmuhu waxa uu baranayo iyo meesha uu marayo. In badanoo ka warhaysaa waa jirtaa, laakiin qaar badanoon ka warhayn baa jira. Waayo baycada iyo wakhtiga hadda iminka la joogo aqlabka iyo sida loo badan yahay marka la eego weeye. Marka runtii inaynu libinlaabno, inta kale ee waalidiinta inaga maqana aynu u sheegno ahmiyadday leedahay ilmaheenna, aynu garab istaagno, inaynu markaa tusno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan arkay qiso waalid ka mida waalidiinta weliba ku nool magaaladeenna. Waalidkaasi wuxuu ii sheegay Oo aanu dhagahayga aan kaga maqlayay isaga iyo ilmihiisu inay ku tartamaan Qur-aanka.
Xaqiiqatan, ardayda halkani fadhida intii aan dhegaystay waxaan dareemay in dadaal fara badan in la geliyey, oo hadda ardayaddii Qur-aanka inoo akhriyeysay, maasha Allah tabaaraka Allah, qur-aan aad u wanaagsan oo aad u qurux badan oo lagu dadaalay ayay akhriyeysay. Taasi waxayna dareensiinaysaa ardayda markaskan, Markasu Abi Xudayfa, dadaalka iyo juhdiga faraha badan ee ay geliyeen waxa weeyaan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintu. Marka waxaan halkana uga ducaynayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka dugsigani. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkaasi aada muujiseen, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Sidaynu wada ognahay, Qur-aanku waa kalaamullah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii weeye. Wax kaleba haddii aan Qur-aanka aan loo sheegin, waxaa Qur-aanka wanaag iyo sharaf iyo qiimo ugu filan annahu kalaamu rabbi alcaalamiin, inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii inuu yahay. Intaasi ayaaba sharaf iyo qiimo ugu filan. Nebigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inagu tirtirsiiyey barashada Qur-aanka, wuxuu inagu dhiirigeliyey Qur-aanka akhriskiisa. Wuxuu nebigu uhi sala Allahu caleyh wasalam, isagoo saxaabadiisii qaar ka mida la hadlaya: "Ayuxibu axadukum an yadhaba ilaa Butxaan faya'tiya binaaqatayni cadiimatayn?" Wuxuu rasuulku uhi sala Allahu caley wasalam, midkiin ma jecel yahay togga la ydhaa Butxaan inta uu tago inuu ka soo kaxaysto laba halaad oo waaweyn? Markaasaa saxaabadu waxay idhahdeen: "Kullunaa yuxibu dalika yaa rasuula Allah, rasuul Allow, dhammaantayo arrinkaa waannu jecelnahay." Oo weliba nebigu sala Allah alay slam wuxuu ka horraysiiyey min hayri ithmin walaa qatiicati raxim, adigoo waxa weeye idinkoo qaraabana aan jarin, dembi kalena aan samayn, laba halaad oo waaweyn oo qurux badan inaad soo kaxaysataan ma jeceshiin, buu nebigu uri sala Allah alay wasalam. Markaase saxaabadu waxay dhahdeen: "Rasuul Allah, arrinkaa waanu jecelnahay." Nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: "Lian yaqduwa axadukum ila almasjid fayatacallama aayatayni min kitaab illah khayrun lahu min naaqatayni cadiimatayn." Midkiin inuu masaajidka uu kallaho oo guriga Ilaahay uu tago oo laba aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ka soo barto ayaa uga khayr badan oo uga wanaagsan laba halaad oo waaweyn. Markaasaa nabigu wuxu sal Allah alay wasalam: "Wa halaathun khayrun min halaath." Saddex halaad waxa uga wanaagsan saddex aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa uu ka soo barto. "Wa arbacun khayrun min arbac," ayaa nebigu uhi sal Allah alay wasalam. Marka xadiidkaasina waxa uu tilmaamaya nebigu sal Allahu alay wasalam sida uu inoogu dhiirigeliyey inaynu Qur-aanka aynu baranno oo aynu akhrisanno.
Xaaladda maanta Qur'aanku uu ku sugan yahay waynu wada ogsoonnahay. Waxyaalaha iigu damqashada badan leh ee aan aadka uga damqado waxaa ka mid ah Qur'aankii Ilaahay meeshii lagu dhiganayay oo cidi leedahay. Meel Qur-aankii Ilaahay lagu dhiganayo oo intaasoo arday ay iskugu imanayso oo mulki cid ah beri toole laga saari karo, oo waxyaalahaan aadka uga damqado. Markaan galo madarasad qurux badan oo nadaafadeedu aad u wanaagsan tahay oo meesha Qur-aanka aad lagu dhiganaya ay aad markaa u dhalaalayso, ay u qurux badan tahay, aad baan ugu farxaa. Qur'aanku ama madaariska Qur'aanku waa halbowlihii ummadda, waa meesha markaa ummadda islaamka ah laga hagaajin karo, waayo manhajkii islaamka ayaa lagu dhiganayaa. Raayat lislaam, xaafidu lqur'aan xaamilu raayat lislaam. Waxaa la yidhi qofka markaa xaafidulqur'aanka ee Qur'aanka xifdisan waa qof sida markaa calankii islaamka.
Ninkaasi hadduu noqdo markaa qof wanaagsan oo kitaabkii Ilaahay ku dhaqmaaya oo akhlaaqdii Qur'aanka leh, islaamkiina markaa maxaan isagaasoo kale ayuu noqonaya. Munadamatu Siraaj waa munadamo ballaadhan oo ay hoos yimaadaan 54 madarasadood oo ay ka mid tahay madarasadeennan Abu Xudayfa, markasu Abu Xudayfa. Munadamadaasi waxaa ahdaafteeda markaa ka mid ah madaarista Qur'aanka ee isku hadafka inay isku xidho, inay ardayda dhiirigeliso. Waxaa hadda foodda inagu soo haya tartankii ay qaban jeegtay Munadamatu Siraaj ee Ramadaanta ee sannadkii hore ay qabatay, oo ay ka mid ahaayeen madaariskii markaa ka qayb galay markaskeennan Abu Xudayfa. Sida aawadeed waxaa loo baahan yahay oon halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama markaa ardaydii ay hor fadhiyaan, in tartanka ay markaa u diyaargaroobaan, haddii ay tahay qaybtii Qur'aanka iyo haddii ay tahay qaybtii markaa culumta shareecada labadaba. Waxay nooga hadhsannay waa muddo yar oo kooban.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani ugu horreynba la sharfay ardaydii dhammaysatay kalaamka Ilaahay, kuwaasoo noqonaysa dufcaddii koowaad ee ka naqtiinta islamarkaana xifdida 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Arday aad u tiro badan oo jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka soo dhammaystay ayaa iyana munaasabadani lagu siiyey shahaadada ifaadada. Ardaydii sana dugsiyeedkii imtixaanaadkii laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Abu Xudayfa kaalmaha hore ka soo galay ayaa munaasabadani jawaa'is iyo adyado aad u qiimo badan iyana lagu maamuusay. Maamulka ayaa dhankiisa maamuusay waalidiintii sida garla'aanta ah u soo barbar istaagay intii daraasadu ay ka socotay markaskani, waxaanu ugu duceeyey in Alle miisaanka xasanaadka ugu daro siday u soo barbar istaageen markaskoogani. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Abi Xudayfa iyo waalidiintoodaba ayaa dhankooda maamuusay, islamarkaana jawaa'is aad u qiimo badan ku maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Markaska Abu Xudayfa ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay, kaasoo sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan kalaamka Ilaahay, islamarkaana ka sii qayb qaata sii fidintiisa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران، ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان، عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. الله أكبر، جاء حفل ختامك، طوبى لك أجرا.